Assalaamu calaykum, kusoo dhawow muuqaalkan. Ma doonaysaa inaad sameyso dashboard noocan oo kale ah oo ka turjumaysa iibka iyo waxyaabo kale oo kala duwan, ama dashboard kaba casrisan oo noocan oo kale ah iyo nooc u dhowa? Haddaba maanta waxaanu baran doonaa process yar oo fudud oo 10 daqiiqo ah oo aan ku samayn doono dashboard noocan oo kale ah iyo dashboardyo kasii sarreeya oo ka turjumaya iibkii waxa. Fadlan kusoo dhawow muuqaalka. Haddaba si loo sameeyo dashboard ama xog ka turjumaysa analysis kala duwan, waxaa badanka loo adeegsadaa in lagu sameeyo xog san oo kale ah. Iminka xogtan aan Excel ku hayno oo kale, badankeeda markii hore waxaanu ka dhignay 200 iyo dheeraad, balse waxaan usoo yareeyay ChatGPT oo ah adeeggan adeegsanayno ayaan ogolayn xog intaa kasii badan markaad free ahaan ku isticmaalayso. Haddaba xogtan waxay ka kooban tahay xogtii prepaid saleska, internet saleska ama shirkadda Telesom kale xog ku saabsan oo mala awaala ayaanu sameynay. Haddaba xogtaasaan rabnaa inaan taxliilino oo aan dashboard ku sameyno analysis, inagoon Excel keligii adeegsanayn ee adeegsanayna ChatGPT iyo isku jir. Xogtan waxay ka kooban tahay January 2021 ilaa 2024 December. Marka haddaba si aan u adeegsano, marka hore waxaan tegaynaa computerkeena, kadib waxaan sameysanaynaa folder. Folderkaasna waxaan ku save garayn doonaa xogtan aynu Excelka ku hayno, iyadoo waxaan ku save garayn doonaa CSV file ama Excel ahaan oo CSV file aan ku save garayn doonaa. Marka folderkeenu waa folderkaasaan dhex dhiganaynaa. Marka folderkaasi wuxuu naga caawin doonaa inaan hadhow markaan Visual Studio adeegsanayno aynu folder ahaantii hal folder samaysanay. Marka filekeeni baan kusoo noqonaynaa, save as baan odhanaynaa, kadib waxaan dooranaynaa folderkii aan sameynay. Kadib fileka waxaad u save garanaysaa as a CSV file UTF-8 ta kaa aan calaamadda saarayo ayaad u sameynaysaa sidiisoo kale. Kadib waad save garaysanaysaa. Iminka aniga hore igu save garaysnaa, markaa dib uma save garayn maayo. Kadib waxaad tegaysaa Visual Studio Code. Visual Studio Code waan arkayaa oo kuma samaysna labadaa file, ama adigu bilowga markaad soo gasho labadaa file kuma samaysna ee hore. Marka waxaad samaynaysaa folderkii aan samaynay ayaan dib u soo furaynaa. Marka hore markaa live serverka waynu ku furnaado weeyaan Visual Studio Code-ka. Haddaanad live serverka gelinayn, muuqaalka dambe comment noogu soo qorsaan, muuqaalka dambe kusoo sameyno. Marka folderkii baan soo furaynaa, open folder baan odhanaynaa. Kadib folderkiina baan dib usoo furaynaa Telesomta. Marka saas kugu soo furmaya folderkii aan sameynay. Imika annaga dhankayga uu Telesom ku furan yahay ayaan furaynaa. Save fileka markaan furno, xogta ku jirtana hadda waa koobiyeysanaa. Xogta ku jirta waa xogta Excelka inoo taalay, waxba kama duwanaa. Marka xogtaasaan koobiyeysanaa, copy baan odhanaynaa. Marka xogtaa marka soo koobiyeyso, muuqaalkan dib baan u codeynayaa oo ChatGPT iyo adeegyadan oo dhan waxaan adeegsaday ka hor intaanan muuqaalka duubin. Marka waxaad samayn doontaa qaab nidaamkan aan raacay muuqaalka ayaan raacaysaa haddaad doonaysa inaad analysis noocan oo kale ah ku samayso ChatGPT. Marka bilowgii xogta ay ku dheerayd oo xogtan badiyey, markaa uu diidaya ChatGPT haddaanan qaybta lacagtu i furnayn. Marka waxaan sameeyey xogtii baan soo yareeyey. Marka xogtii waxaad ku horeysiinaysaa mar walba waxaan rabaa inaan dhiso dashboard visual oo CSV file ka samaysan. Daatadii baad paste garaynaysaa aan kasoo dhex koobiyeynay Visual Studioha. Kadib dhammaadkeeda ayaad raacinaysaa wax talaa iga sii ama can you suggest me charts aan isticmaalo, tala iga sii. Intaa marka aynu ku qorno ayaa waxaynu adeegsanaynaa, wuxuuna ChatGPT wuxuu isku dayayaa inuu inoo sharaxo chartyadan isticmaali lahayn, sida line chart iyo waxaas oo dhan, iyo wuxuu inaga caawinayo isagoo sababeynaya. Marka isagoo inoo sababeynaya oo chart walba sababtiisa inoo raacinaya ayaa wuxuu isku dayayaa ChatGPT inuu inooga sameeyo tala caadiyana siiyo. Marka weli iska soo dhaaf, waxaanu rabnaa inaad ka dhigto HTML, CSS iyo JavaScript isku jira oo dashboardkan ay dynamic noqoto. CSV fileka marka lasoo dhex dhigana calculate gareeya metricska, kadibna na tusa annaga visualkii. Kadib waa fikrad fiican, waa fikrad wanaagsan buu inagu yidhi. Marka wuxuu nagala sheekeysanayaa qaabku noqon doono. Markaa odhanaya akhriya CSV fileka, xisaabiya metricska, ugu dambeyna visual ina tusa inaga isagoo isticmaalaya chart JavaScript. Marka markuu intaayna siinay, waxaan sameynaa waxyaabaha dashboardkeenu ka koobnaanayo ayuu Uu sharaxaad yaroo kale inaga siinayaa oo sharaxaad yaroo dulmara. Kadib wuxuuna siinayaa afar table, afar file, oo afartii file aynu naqaanay indexka, HTML-ka iyo CSS-ka ka koobnaa, index HTML, CSS oo style-kiya iyo intaa ka koobnaa buu siinayaa. Marka inagu waxaan rabnaa afartaa file ayaa waxaan iskaga dhigi doonaa hal file, hal file oo keliya ayaan iskaga dhigi doonaa oo ka kooban saddexdoodaba. Marka wax warbixin oo dheeraada si waxsaas oo odhanayaa mise ma tijaabiya, demo ma sameeyaa? Marka demada waan iska daynaa. Waxaan sameynaa inagu halkaa file ee Studio Code imika inoo dhex yaala ee index.html oo aad samayn doonto, ayaan halkaa file baan rabnaa inaynu gebigooda gelino CSS-ka iyo JavaScript. Haddaba si aan u wada gelino, qoraal yar ama waxaan adeegsan doonaa hadal yar baan u qori doonaa ChatGPT. Marka waxaan ku odhan doonaa ka dhig complete HTML file embedded ah oo ka kooban CSS, JavaScript oo hal file ah, hal file oo container ah ka wada dhig baan ku odhanaa. Markaa ChatGPT shaqadiisii uu qabsaday oo faylashii kala duwanaa ee imika aynu dul taaganahay, index iyo style iyo waxaa lahaa CSS-ka, ayuu wuxuu ka wada dhigayaa hal file oo keliya, isku hal file buu kaga wada dhigayaa oo embedded ah oo index.html ah. Markuu halkaa file haddaba inoo wada sameeyey, complete self contained HTML dashboard file ayuu inoo sameynayaa. Marka waxaan sameyneynaa halkaa file ayaanu copy garaysan doonaa ee isku wada dhafan. Halkaa file ee isku wada dhafan baa waxaanu sameyn doonaa in aynu copy garayno, kadibna aynu ku upload garayno, aynu dhex dhigno, aan ku paste garayno. Filekeeni baan qaadanay, waxaan tegaynaa Visual Studio Code, index.html folder ku qornayd baan tegaynaa, Control A baan wada siinaynaa gebi intaan hal mid oo ka mida taabano, kadib paste baan ku siinaynaa. Kadib paste markaan ku siino, waxaan sameynaa inaynu ku furno live serverka. Markaa left click baan odhanaynaa, open live server baan odhanaynaa, live serverka ayaan ku furaynaa. Intaad left click tiraahdo, open live server. Haddaba failkii uu inoo sameeyey ChatGPT wax ka yar 10 daqiiqo inoogu sameeyey aan dhex tegaynaa. Kadib waxaan sameynaa inaynu failkaas soo upload garayno. Haddaba failkii waa kaa, kadib upload baan odhanaynaa. Markaasaan saa aan failka usoo upload garayno, labada chart oo uu inoo dooray ChatGPT uu code-ka inooga sameeyey waa labada chart ee inoo muuqda hadda. Inkastoo jeclaan lahaa inaan chartad badan kusii daro, labada chart uu ka sameeyey. Marka waxaan sameyn doonaa in yar inaynu brandka midabka akhtarka ee ku jira iyo waxaasaan ugu daray aan idin tuso. Haddaba Telesom logodeedan soo download gareeyey, kadib waxaan ku uri logodan brandkan ku dar, hal filena ka dhig. Intaa markuu dhameeyey ayaa waxaan sameeyey logodii brandkii uu ku daray Telesom. Kadib wuxuu iskaga dhigay hal file buu iskaga dhigay. Kadib codekaasaan soo koobiyeynaa mar labaad. Kadib codekii hore nagu jiran Control A odhanaynaa, paste baan ku siinaynaa. Kadib waxaa nagu darsamayaa colorada yar ee inoo muuqda, ee inooga muuqda markaynu tagno browserkeena, live serverka inooga muuqanaya. Haddaba xogtaa bartaa taalay ee intaasoo row ahayd ee badankeeda inkastoon jaray iyo xog ka sii badanba, waxaan wax ka yar 10 daqiiqo kaga sameynay labadaa chart ee waaweyn ee mid walba sharaxayo. Tusaale ahaan, haddaynu iska qarino internet saleska, waxaan mid kasta arkaynaa ama data internet sales, sim card sales, prepaid sales, intaba mid kasta waxaanu arkaynaa waxay kordhay. Iminka prepaid salesku markii ugu badnaayeen iibiyaan waxaa 49,000, adigu wax 50,000 ku dhow. Markii waqtiyada ugu badan ee aadka uu korkiciisu kacaan oon arkaynaa bilaha sanadka. Sidoo kale December oo kale waxaan arkaynaa in internet salesku aad u kordhay. Marka data xog badan oo intan iyo inka badanba intaasoo chart lagu analyse garayn karo ayaa waxaa lagu sameyn karaa iyadoo la adeegsanayo labada platform ee waaweyn ee Visual Studio Code iyo ChatGPT. Deetana lagu soo saari karaa taxliilinta dhammayska tiran oo laga horjeedin karo xitaa maamul iyo board shirkadeed markay Muddadu dhammaato ama sanadka analysiska loo baahan yahay. Waana xog go'aan lagu qaadan karo, analysis go'aan iyo decisionska ama decisionada meetingka laga gaadhayo lagu qaadan karo iyo wixii la kordhinayo lagu sii qaadan karo. Xogtaas imika 2021 aynu arkayno halkay ka bilaabmatay iyo halkay imika marayso ayaan toos ku arkaynaa. Waa 5 sano oo xidhiidha xogteedii lagu analyse gareeyey 10 mirir gudahood. Marka xogtani maaha xog rasmi ah, waa xog aan sameynay. Kusoo bir channelka.